Assalaamu calaykum daawade, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaan kaaga digayaa inaad iska ilaaliso daawashada muuqaalada galmada ah, sababtoo ah waxaad ka qaadi kartaa shan xanuun oo kala duwan. Shantan xanuun maaha xanuuno loo qaato daawooyin ama xanuuno aad dhakhtar ugu tegi karto, laakiin waa xanuuno problem ah oo adiga kusoo wajihi doona. Waxaa jira da'yar badan oo ku jira xaalad mugdiya daawashada muuqaalada galmada ah dartooda. Haddaba waxaan kaaga digayaa inaad wajahdo xaaladaha noocan oo kale ah. Waa xaalado khatar ah oo naftaadana u horseedaya nolol aada u daran. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad iska ilaaliso daawashada muuqaalada galmada ah haddii aad tahay qof dhalinyaro ah. Haddii kale waxaad wajihi doontaa shantan xanuun oo nafsiga ah, mana heli doontid dad kaa caawiya, oo sababtoo ah Soomaalidu badanaa waxay u arkaan wax iska caadiya, laakiin wax caadiya ma aha, waa problem kusoo wajihi doona, xaaladaadana mugdi gelin doona. Xanuunka koowaad wuxuu noqonayaa niyad-jabka ama depressionka. Xanuunka ugu xun ee laga qaado daawashada muuqaalada galmada ah waa niyad-jabka. Inaad noqotid qof niyad-jabsan mar walba oo aad daawatid muuqaalada galmada ah, sababtoo ah maada helin wixii aad raadinaysay, niyadaadana waxay kuu sheegaysaa inaad samaysay wax aan wanaagsanayn. Haddaba waxaan kuu sheegayaa naftaada raaxo been ah ama wax aysan ku qanacsanayn mar walba ha ku samaynin, naftaada ha kalifin. Waxaan kaaga digayaa inaad mar walba aad noqotid qof niyad jabsan oo maaragtay mar walba walwal iyo walaac uu ka muuqdo. Waxaan kaaga digayaa inaad mar walba aad naftaada ku qanciso inaad caadadan inaad joojin doonto oo aad horay u sii wadid. Waxaan kaaga digayaa inaad mar walba ay caadadan ku noqoto mid joogto ah. Haddaba niyadjabku waa midka ugu xun ee soo wajaha dadka daawada muuqaalada galmada ah, haddana dadka weliba dhalinyarada ah. Xanuunka labaad wuxuu noqonayaa xanaaqa. Mar walba oo aad daawatid daawashada muuqaalada galmada ah aad joogtaysid, mar walba oo aad si joogto ah aad u samayso daawashada muuqaalada galmada ah, waxaad isku arki doontaa xanaaq aada u badan iyo inaad wax walba oo basiida aad ka xanaaqi doontid, inaad noqon doontid qof nervous ah oo mar walba pressure saaran yahay, qof aan dulqaad lahayn, mar walba xanaaqsan, wax yar haddii lagu dhaho iska xanaaqi doona. Dhibaatooyinkaas oo dhanna waxaa kuu keenaya naftaada ayaa waxaa gelisay ciriir, waxaana dareemaysaa inaad ku jidhid ciriir iyo xaalad qaflad ah. Haddaba mar walba oo aad joogtaysid daawashada muuqaalada galmada ah, waxaa kor u kobcaya ama koraya xanaaqaaga iyo pressureka ku saaran adiga iyo dhibsiga waxyaabaha qaarkood. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad iska ilaaliso haddii aad tahay qof dhalinyaro ah daawashada muuqaalada galmada ah, sababtoo ah waa kuwa naftaada haligaya oo kuu horseedaya caadooyin aada iyo aada u xun oo weliba qaarkood naftaada dhibaateyn doona, mustaqbalkaagana hog ku ridi doona. Waxaan kuu sheegayaa inaad iska ilaaliso muuqaalada galmada ah. Xanuunka saddexaad wuxuu noqonayaa ceebaysiga, ama inaad tahay mar walba qof ceebaysi dareemaya, ama inaad noqotid qof mar walba isku arka inuu yahay qof ceebaysan oo liita, oo naftaada mar walba u aragtid inaad tahay qof ceebaysan oo kale. Haddii aad doonaysid inaad ka baxdid nolosha saas oo ceebaysan oo iyada dhanba nolosha liidata, haddaad rabtid inaad ka baxdid, iska daa daawashada muuqaalada galmada ah. Waa caado aada u liidata. Xanuunka afraad wuxuu noqonayaa walaaca. Inaad mar walba aada noqotid qof walaacsan, mar walba inaad noqotid qof walaac dareemaya, inaad mar walba naftaada aada walaac muujinaysid, mar walba inaad ku jirtid xaalad walaaca. Haddaba xanuunada noocaas oo kale ah ama xanuunadaas problemka ah waxaa kuu keeni kara daawashada muuqaalada galmada ah. Waxa aanad ku joojin kartaa inaad joojisid muuqaalada galmada ah oo aad naftaada aadan marnaba ku qancin. Xanuunka shanaad wuxuu noqonayaa dagaalka. Dagaalku ma aha kii caadiga ahaa ee dadku isku dagaali jireen. Waxaa jira xanuuno badan oo keena dagaal, qofku inuu mar walba uu dagaalamo, mar walba inuu xanaaqo, mar walba oo xanaaqaagu batana dagaalkaagu wuu badanaya. Marka waxaa jira xanuuno psychological problem ah oo dadka ku dhaca, markaasna qofka ku keenaya inuu qofku noqdo qof mar walba dagaal joogta ah, mar walba xanaaq badan noqonayo.
Marka waxaan kuu sheegayaa, xanuunada noocaas oo kaleana waxaa laga qaadaa daawashada muuqaalada galmada ah, waxaana iskaga dayn kartaa inaad joojisid daawashada muuqaalada galmada ah. Waxaan kaaga digayaa inaad caadadooyinka noocaas oo dhan inaad iska ilaaliso. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama wax un aad ka faa'iiday, fadlan nagu soo biir oo noo saar subscribe. Mahadsanid.